Shiinaha oo xulafo adag wadato oo sharqi, yani dalkan oo ay la jiraan bariga oo dhan ay la jiraan, oo aada u xoog badan, dhaqaalo wata aan kala bixin, iyo Maraykanka oo aan saaxiibadiisa wadanin, taasoo khatar keenaysa in saddex imbaariyaal inay saba saddex imberatoriyad adduunka ay ka taliso. Saddexdaa imberatoriyad oo ah saddexdii waaweynaa, Ruushka, Maraykanka iyo China, inay saddex imberatoriyad noqoto oo systemka adduunka burburo, qof walba nidaamkiisa isagu wato, nidaam cusub oo la yidhaahdo shuuciyaddii ayaan hirgelinayaa buu leeyahay. Systemka adduunka markuu burburay oo dagaalkan Ukraine iyo Iiraan ay bilowdeen, lagana cabsanayo dagaalku ma wuxuu ka dhici doonaa kale meelaha laisaga imaado, Taiwan miyuu ka dhici doonaa mise Ukraine? Ukraine markaan kuleeyahay, xagga waa barigii Yurub iyo expansion NATO marka ay soo sameynaysa iyo Rushkii. Xaggan kalena waxaa laga cabsanaya Taiwan iyo inuu South Korea, Japan inuu halkaa ka kaco. Saddex scenario ayaa dadku waxay yidhahdaan Washington. Horta waxaan ku bilaabaynaa Maraykanka oo burburinaya nidaamkii adduunka uu samaystay. Horey waxaan u sheegnay Netanyahu oo leh nidaamka anagu inuuna badbaadiyaan rabnay, inuuna burburiyo maana rabin. World Bank ha noqoto, IMF ha noqoto, UN, waxyaalahan waa wax reer galbeedka u adeega oo sidan tro bahalkii uu qoray madaxweynihii Afrikaanka ahaa Obama, oo nin aad khabiir u ahaa, wuxuu yidhi waa aid trap. Waxaa loogu talagalay caawimaadda inay dabin ku noqoto Africa. Really and Broad buugga inaad akhrisaan baa jeclaan lahaa, Aid Trap ama Aid for Condition. Okay, number one, waxa dhacayo saddex scenario baa dhacaysa waqtigan dagaalkan kasoo baxayso. Okay, inay soo baxdo two polar, inay soo baxdo laba qudbi ay soo baxaan, Shiinaha oo xulafo adag wadato oo sharqi, yani dalkan oo ay la jiraan bariga oo dhan ay la jiraan, oo aada u xoog badan, dhaqaalo wata aan kala bixin, iyo Maraykanka oo aan saaxiibadiisa wadanin, taasoo khatar keenaysa. Okay, markaas hadday labadaas hadday dhacdo, Maraykan iyo Ruush keliya hadday noqoto, maxaa dhacaya? Dagaal baa waa laga yaabaa dagaalka saddexaad inuu ka qarxo Taiwan, hadduu ka qarxi waayo Ukraine inuu ka qarxo, haddii kale Middle East uu ka dhaco. Okay, midda labaad waxay leeyihiin khubarada buugga qoray, waad aragteen Jaziira meel kasta ku yaala, in saddex imbaariyaal inay saba saddex imberatoriyad adduunka ay ka taliso. Saddexdaa imberatoriyad oo ah saddexdii waaweynaa, Ruushka, Maraykanka iyo China, inay saddex imberatoriyad noqoto oo systemka adduunka burburo, qof walba nidaamkiisa isagu wato, nidaam cusub oo la yidhaahdo shuuciyaddii ayaan hirgelinayaa buu leeyahay. Kanna nidaam Mongolia u dhow oo China waa taqaanaa dad groupkan indho yarta ayaan hirgelinayaa bay leeyihin. Marka maxay sameynayaan? Awood bay ku maquuminayaan, nidaamkooda ayay horumarinayaan. Waa tan new system la leeyahay, world order ayaa isbedelaya, shifting world ayaa lagu jiraa. Marka nidaam cusub buu sameynaya. Hadda Maraykanku wuxuu wadaa in Abraham Accord ay adduunku dhan qaataan oo hal diin, hal system, hal nooc la daba socdo, jinka la shaydaanka la caabudo ayuu wataa. Okay, saa marka saddexdaas markay imaadaan, tripolar markay imaadaan, waxa ku soo xigayo India iyo Turkiya ayaa kusoo xigaysa oo ayaduna emerging country dalal ah. Waxaa ku xigaya Sacuudi, Israa'iil ayaa ayaguna player noqonayso. Iiraan kuma jirto because dhiigbaxan ku dhacay ayaa dhibaato ku jirto. Qaybta saddexaad ugu dambeysa waxa weeyaan adduunka waxa ka dhacaya fawdo ayaa ka dhacaysa. Waa tan ugu daran. Qof kasta wuxuu ku tiirsanayaa naftiisa, awooddiisa, cid walba waxay doontay samaynaysaa. Saddexda awoodalo adduunka ayaa waxa ay dhisaan garanayaan adduunku suu noqonaya. Cid walba wuxuu doonaa ayuu boobayaa.